Halkan waa janaalkeena Somali Today. War degdega ayaan kula wadaagayaa. Dagaal ayaa ka socda xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa isku feeray oo isku gacan qaaday. Dhaawac ayaa jira. Guddoomiye Abshirona wuxuu dalbaday in ciidamada amniga ay xarunta Villa Hargeysa soo galaan, islamarkaana tallaabo ay ka qaadaan xildhibaanada isku gacan qaadaya. Xaaladda Boorama ayaa la isku khilaafay oo uu dagaalka ka bilowday. Xildhibaano badan ayaa loo gacan qaaday oo dhaawac la gaarsiiyey. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladana iminka Villa Hargeysa waa sidan.
Booliiska awe, booliiska awe. Labada xildhibaan bannaanka la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadooda bannaanka la geeyo. Xildhibaanada bannaanka la geeyo.
Booliskii ugu badnaa ayaa la geeyey xarunta golaha shacabka ee xildhibaanada ay ku shiraan, waxaana ciidamadan loogu talagalay in xildhibaanada ay kala badbaadiyaan, xildhibaankii dhib wadana ee raba inuu dad dhibaateeyana la xiro ama tallaabo laga qaado. Soo dhowaada. Xaaladda Booramana meel xunay maraysaa oo xaalad adag ayaa halkaasi ka jirta. Xildhibaanada Awdal ka soo jeedana waxaa laga diiday mooshin ay ka keeneen xaaladda magaalada Boorama. Xildhibaanada Somaliland ayaa laba garab u kala jabay, qaarna Ciro ayay taageersan yihiin, qaarna shacabka Boorama ee la xasuuqayo ayay garab taagan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan iyo xaaladda golaha shacabka oo qasan ama isku cakiran. Cabdiraxmaan Cirana goordhow wuxuu go'aan ka soo saari doonaa xaaladda Boorama iyo bandhiga buugga Ciise. Soo dhowaada. Wararkaas iyo wixii soo kordha ayaa daawan doontaan. Muuqaalka noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Aan gudagelna faahfaahinteenna. Xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa dagaal ayaa ka dhacay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku feeray oo isku gacan qaaday. Xildhibaanada isfeeray ama isku gacan qaaday magacyadoodu waxay kala yihiin xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo golaha shacabka ka mid a, sidoo kalena ah wasiir, iyo xildhibaan Ilka Case oo isagana beesha Ciise ah. Waa labada beel ee isku haya Boorama ee ku dagaalamaya. Xildhibaanna waa Samaroon, xildhibaanka kalena waa beesha Ciise. Xildhibaan Ilka Case isagaa la feeray oo dhib weyn loo geystay. Xildhibaanada kale ee Awdal ka soo jeedana iyagana gacanqaad ayay sameeyeen. Ugu dambaynna guddoomiye Abshirow ayaa ciidamada amniga dalbaday si ay xarunta usoo galaan loona kala qabto xildhibaanada markaas isku gacan qaadaya ama dagaalamaya oo markaasi xarunta Villa Hargeysa dhibaato isugu geysanaya. Waa ceeb iyo fadeexad in xildhibaano waaweyn ay isku gacan qaadaan, sidii carruurta oo kalena loo kala celiyo. Xaaladda Boorama waa qasan tahay. Xildhibaanada Awdalna meeshii la saro dhiig kama imaanayo. Waa dad caraysan, waa xildhibaano dadkooda la xasuuqay oo u damqanaya, welina dhibaato lagu hayo. Marka xildhibaan Ilka Case dadku waxay leeyihiin isagaa qaldan, maadaama uu ku jeesjeesay xildhibaanada Awdal ka soo jeeda ee shacabkooda la laayay ama la xasuuqay. Taas marka waxay keentay in la isku gacan qaado, dagaal toos aan uu dhex maro labadan xildhibaan. Xildhibaanada kalena dabcan way u kala hiiliyeen. Xildhibaan Caashe Koos oo xubnaha golaha shacabka ka mid ah, beesha Samaroonna u dhalatay, ayaa iyadana la celin waayey markii uu dhiiga kacay, sidoo kalena dadkeedii oo la laynayo ay fiirsan weysay. Iyadana dabcan dadka la aamusay ayay ku jirtay. Dagaalka wuxuu ka daray kadib markii laga diiday mooshin ay keeneen xildhibaanada Awdal ka soo jeeda. Waxaa diidaya kuwa kale ee iyagana Ciise taageeraya ama Ciro taageersan ama Somaliland dhinaca kaleba taageersan. Yacni laba garabaa loo kala jabo. Waa isla Somaliland, haddana Awdal iyo waxaa loo kala baxay dhinaca Ciro ama Cabdiraxmaan Ciro. Marka hadda xaaladda waa la dejiyey, inkastoo xildhibaanada ay isku dhaaranayaan. Xildhibaanada qaarkood waxaa la leeyahay dhaawac daran ayaa gaaray oo miis iyo kursi iyo taleefon ayaa lagu feeray, sida dad goobjoogayaala ay soo sheegayaan ama ay soo tabinayaan. Xildhibaan Ilkacse isagaa dhibka ugu weyn uu gaaray, xaaladana aad ayay u cakiran tahay. Magaalada Boorama xaaladeeda weli waa ay kacsan tahay. Xildhibaanadana waa la kala qaban la'yahay, xildhibaanana dadkoodii u damqanayaan, waana sida saxda ah. Shacabka ay matalaan oo soo doortay inay u naxariistaan oo u turaan oo dhibka lagu hayo ay ka hadla xaqay u leeyihiin. Laakiin xildhibaanadan kale ee Somaliland ka soo jeeda ee in shacabka Boorama la laayo raalli ka ah, waa kuwaas kuwa la rabay in la iska qabto, sidoo kalena la iska celiyo. Xaaladda Villa Hargeysa waa sidan. Ila daawo muuqaaladan murugada leh ee ka imaanaya xarunta golaha shacabka.
Booliiska awe, booliiska awe. Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Golaha shacabka ayaa go'aan ka gaaraya arrintan. Waxaa ogol lahay.
Booliiska awe, booliiska awe. Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadooda bannaankaa la geeyo. Xildhibaanada bannaanka la geeyo.
Waxaan codsanaynaa inaad fadhiistaan.
Xildhibaan Maryan, macnaha waxaan ka wadaa maadaama baaq nabadeed uu yahay waa ku soo dari doonaa, laakiin maanta maadaama golihii arrintaas dib u dhignay, laakiin iska soo arka xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaano sharafta leh, baaqa nabadeed waa aqri doonaa, waa ogolnahay. Maanta maadaama shuruuc kale noo taallo, aan ajandaha dib u dhiganno, laakiin waa soo gelinaynaa baaqa nabadeed. Idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, baaqa nabadeed annaga akhri doono, idinkoo maasa fadhiista, fadhiista.
Wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna noo share garay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa mar kale ka hadlaya xaaladda Boorama. Ciro waxaa laga sugayaa inuu go'aan cad qaato, isla markaana uu joojiyo gebi ahaanba bandhiga xeerka Ciise oo Saylac lagu qaban lahaa, iyadoona shacabka ay taas diideen oo ka hor yimaadeen. Welina shacabku mudaaharaadyo iyo banaanbaxyo ayay wadaan. Ciro arrintaas ayuu ka hadli doonaa sida hadda la filayo, go'aan ayuuna qaadan doonaa. Dabcan dadka reer Booramana waxay muujiyeen isku duubni, adkaysi iyo samir iyo dulqaad. Iyagoo la laynayo, xabad ay ku socoto, ayay haddana isku mowqif yihiin oo ay dagaalamayaan, midnimadoodana ilaashanayaan. Calanka buluuga ah ee Soomaaliya ayayna ka taageen magaalada Boorama. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jexjexa lana feedhay. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa in uu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey, wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynayo golaha ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jexjexa lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa in uu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursiga iyaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal. Dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ka taagan waa Boorama, waa buugga xerciisa in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug xeer Ciise. Inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya.
Haddii aad diidaneen ee bandhiga buugga, maxaa keenay marka rabshada?
Waryaa, aniga afkayga waxa ka doondooni ciyaalkiina yaryari. Annagu Soomaalinimaanu u soconaaye, Soomaalnimo noo shaqee, afka ha ii gelin aniga.